Ku taagni oo Warsangeliyo Dhulbahanta saa iskugu taagni iyo Majeerteen ayaa saa iskugu taagnay. Xaggaa waaba ka ladanoo nabadda xaggaa waaba ka suranta. Xaggan unu kala ciidanka kala dhex dhig wala xaggaa iminka adkaatay xaggaasi. Muse Ismaaciille magaaladoodii iyagaa iska haysta. Nimankii lahaa wal horeba haysan jiray, cidina may difaaci jireen, iyagaa isdifaaci jireen. Nimankaa Garweyne iyagaaba iskale meesha ya. Gestiga soo gala, waa idin qabanaya, waa idin soo qabanayaa. Qodobka horta, qodobku waa qodobka ka hadlayna waa ka wadan dad aan haysan iskuul, haysan waddo, haysan caafimaad, haysan, haddana dhulkoodii danta gudaha la doonaya la iibiyo ya oo diir lagu xidha. Waa qalad. Diirka ha laga fura, ha la dumiyo, iskuulkii iyo bahashii ha looga dhiso meesha ya, ha looga dhiso meesha. Sidaa inanta Kaltuun leedahay, hormuudka reerka, halyeeyadda, fariidda, halyeeyadu way Kaltuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 nin oo Garxajisay ka qiimo roonta yaa ku jiqsiya inaadeer. Wix allaala wixii deegaankeena aan wax inoo soo kordhinayna, nin ganacsi doonay inuu moolal ka furto uu dhulka bilaash ku qaato, labala shan shan boqol laga siiyo, laga xaraasho, iskuul laga dhisaa inooga wacan, maxad laga dhisaa inooga wacan, caafimaad looga dhisaa inooga wacan, saldhig looga sameeya inaga wanaagsan oo dadka lagu kala qabto. Ya intuu mool ka furan lahaa mid xoogaa lacaga soo xaday baanan ka soo amaaday lacagta oo tuuga tuug. Ya odaygii moogana dee mooji, odaygii moogana meelaa meel lagu marayo lama arag. Habar Awashuu dhaga nugulaa mooge waryaadhe. Habar Awashu wuxuu hadday imka meel iska taagaan, kayn cidla hadday ka dhawaaqaan, mooga wuu isdul taagaya. Hadday kayn cidla ka dhawaaqaan, hayaa yidhaahdaan, dhagax baana mudayey, uu cararay, uu isdul taagay. Garxaajis hadday meel walba ka dhawaaqaan, cid u tegi mayso. Cid u tegaysa iyo cid wax ka qabanaysa. Waa Nabiilow, soo dhawow haddaad shaqadii ku jirin. Nabiilow, soo qabsan adeer. Yaa talo ma lugta ma lugta talo. Yaa odaygu haddee dhagax baan na muday, dhagax baan ku taraanturaanay, dhagax baan isku muday, dhagax baan isku taagno nala dhacay, hadday meel cidlaa ka yidhaahdaan, wuu cararaya, wuu isdul taagaya. Garxajis haddii afarta kaymood ka qaylinaya, dhagax baad sheegtee, hadday laguhu go-aan cid u tegi mayso. Yaa waa nimankan, war waxay labada ninoo wanaagsan dadka iska jeclaa, war laba ninoo wanaagsan. Yaa Solteeka haddii dhagax baa la muday, balaaya Garxajisa xaggeedaba lama eegi jira. Hargeysa godadbe Garxajisna muxuu yidhaa? Ninuu og yahay ma cid baa odhanaysa kaalaya noo kaalaya oon diirahayn. Solteeka cid odhan jirtay dhagax baa na muday ee kaalaya iyo waddaan u baahanna iyo kaalaya halkaa nalaga jiro, wallaahi oo bilaahi oo tala inay jir. Ya war ninkan qalbi, ninkan waa qalbi wanaagsan, laakiin reere Ilaahay u barakeeyey. Dhaga meel cidla meeshaas Hargeysaa nagu fogaata wadaanu mood. Abaarsuu joogay maalin dhaweyto. Abaarsa tolo miyay ahayd? Abaarsa maba ahayn, magaalo yaroo xaggaas ayaa magaalo yaraa soo qora maalweyaantii dhaweyto tegey ee Gabiilay ka sokaysay. Magaaladii yaree soo qora maalintii dhaweyto tegey Cabdikariim ee Gabiilay ka sokaysay. Daraad ba ahayd baan malaynaya. Abaarsa miyahayd? Ma abaarsa ahayd awel? Haa, Abaarsuu tegey wallaahi. Magaalo yaroo kale xaggan kale galbeedka waqooyigana buu tegey maalin. Halkaasuu cararaya wakaa uu ka soo sallaxay, uu ka soo wanaajiyey meel walba saasuu cararaya. Garxajisku haddii halkan iminka arladaa iminka halkaasaan tusaya, dhegeysta, halkaasaan tusaya. Iskuul ma laha. Liibaan Xuseen soo dhow. Iskuul ma laha, waxba ma laha, wax allaale waxay leedahay ma jirto. Liibaan soo qabtay, Liibaan gestiga soo gal. Liibaan Xuseen oo soo dhaweynaadan waxay nagu caddeeyeen xusbigeebaa tiinoon. Waxaan idhi xusbiga Alcadaalaanu nahaana dhe. Ma dhib baa ku jirta intaa? Se
Maya.
Maya, dhibi kuma jirto. Alcadaaladdu waa cadaaladda, waa taynu magaceena xaq ugu raadinay, waa taynu iminka cadaaladda ku saxayno, aynu kii horena u dhaliilay, kana u dhaliilay. Ilaahay qofnaba cadaalad darrada ku cadaabay. Cadaaladdu waa shay qiimo leh oo qaayale oo aynu ugu talagalnay in waxa weeye aakhiradeena iyo adduunkeenaba ay wanaajiso, wixii qaldanna aynu sheegno. Qofka cadaaladda ka shaqeeyaana waa qof naftiisa ixtiraamay, self respect, inaan lagu yeelan oo baa eeg. Dad badan baa iminkaan wada hadalnaa, deetana waxay ku leeyihin, "War sanadkaasaa yar sugaya, wax yar baa naawilaya." Eeg, mid baa ka odhanaya
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Liibaan Xuseen, waan kaa dhex kala walaalahay. Dhammaan Garxajiska xitaan wada hadla taasay qabaan, 12aad bay eegayeen.
Waxay ku leeyihiin ani yar sugo. Horta dadweynaha mid baan u sheegayaa, yacni qofka waxaa la yidhaahdo self respect ama ixtiraamka naftaada waxa kow ka ah meel aad qiimo ka weyday qiimo lagama raadiyo. Heeg, qof walba qof intii uu qiyamkaaga nololeed ee shakhsiyeed iyo hadafkaaga waxa qayb weyn ka ah noloshu way socotaaye inaad socoto.
Mudgala, Xamse, Xamse, mudgala. Ay, mudgala horta, mudgala, hadal baa socdaynaya, mudgala.
Waryaa.
Naga tege.
Value ha ka raadinin qof aan valuegaaga garanaynin, ha qiimaynin qof aan ku qiimaynin. Marka horta dadweynaha waxaan leeyahay, war eeg, Cabdiraxmaan waa qiimayseen, waa u shaqayseen, waa orodeen. Yacni inaad value ka raadiso meel aan valuegaaga iyo qiimahaaga laga garanaynin, yacni de waxay kaa xidhaysaa noloshii iyo hadafkii nololeed ee aad lahayd. Saydaba dabeecadaha yacni qofka successfulka ama qiimaha yani noloshiisa u yeelo waxaa ka mid ah, eeg, analyse garee oo daros oo observation ku sameeya hareeraha. Intaad saa u eegto waxaad tidhaa, "War qofkan agtiisa miyaan qiima ka leeyahay? Maya." Ti qiimaha u yeelin. Cabdiraxmaan dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Markaan arkay inuu bilaa qiime yahay, dee qiimo uma yeelin. Heeg, saaka yacni wax allaala wuxuu ku fadhiyo uu agtayda kaga fadhiya qiime ma jirto, aan doqonnimo ahayn. Waa habeen walbana waa aniga idiin sheega. Laakiin haddaad tiraahdo qofka waan ogay inuu siyaasad xun yahay, inuu wax kharibayo, inuu doqonnimo wado, laakiin dad yar baa leh naadir, qof baahani gob maaha. Noloshu waxay qiyam iyo xarago iyo sharaf iyo wanaag ku leeday. Waxay aad garan weydo iskaga tag. Talabaad, dadkiina wax sugayo, de qofka hadduu qiimahaaga garan waayo, ma qiimaad raadinaysaa? Ilaahay baa qiimaha bixiya. Ilaahay jalla sha'nuhu ayaa qiimaha bixiya. Yucisu man yashaa wa yudillu man yashaa. Kuu doonana Rabbi baa ciseeye, kuu doonana Rabbi baa jalla sha'nuhu waxa weeye dee hoos u dhigaa. Marka adigu hoos haysu dhigin. Walaqad karamnaa bani aadam bi Ilaahay yidhi. War qofka qiimahaaga garan waaye ayar ka dhaqaaji. Shut upkii ku yidhahdana shut up dhe. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Anigu basic principleka iyo philosophiga nolosha nin aaminsan baana. Eeg, maalmihii horreysay ee Jaamac iyo mareexaanayn luqunta taagan baan ayaa loo mareexaanaynaya. Marma anigoo nin landheera oo gabdoona oo ceelka Hargeysa ku dhashay oo G36 ah ayaa adiga mareexaanaynaysaa? Haddii cidi mareexaanaynaysaa, anaa mareexaanayn lahay. La yaab bay ku noqoto, indhahay taageen. Valuegaaga iyo qiimahaaga haddii la sheegi waayo, sheego. I'm not, ma yihi dadka lagu dul soconayo, ma yihi qofka saasa, ma yihi qofka u foorarsanaya, ma yihi meeshaad qiimahaaga laga garan waaye adoo shaqeeyey oo gabadha oo haweena oo dhallinyara oo siyaasi ah, iskaga tag. Dalkeenuna dimuqraadiyad buu u dhisan yahay. Noloshu waa hor socod weeye, gadaal socod maaha. Filin dhamaadana tigidh ha u goosanin. Olalaan soo galay, tax baan soo galay, buuraan koray, waan qayliyey. No, it doesn't work like that. Uma shaqayso walaal sida noloshu waxa weeye move on. Filin dhammaaday tigidh ha u goosanina. Maanta berri baa ka qurux badan, berrina saa dambaa kasii qurux badan, saa dambana saakuun baa ka qurux badan. That's life. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Qiyamka ugu weyn ee qofku karaamada uu leeyahna waxa weeyaan, yacni qalad aad arkayso iyo qaar baan xataa laba ixtiraamin, haddana intaa ballandaydeeya saan inaad dadku iga cilmi badan, iga cilmi badan. Anigu qofka aan arko inuu inaan Cabdiraxmaan habeen ballantiisa ma daydeen. Dalka saan isaga fadhiyeyba habeen maalin ay yeedheen. Markaasaan markii dambe guriga biibsiga saa isaga tegey. Ma daydeen madaxtooye maagmane ma u tegin. Yacni qiyam lama raadiyo, waa karaama darro. Qofaad wax ka dhigtay adigu hadduu cirka eego la eeg. Eeg, hadduu cirka eego Mars eeg kaga sarreeya sabca samaawaat weeye, toddoba dabaq baa samada ku yaala. Qofka dayaxa ku eega, cirka u eeg.
Oo maxaad ahayd walaalo? Maxaad ahayd? Qofkii ku qadariye qadari, kii ku ixtiraama ixtiraam. Eeg, wuxuu yidhi: "Hal jasaa lixsaani ila lixsaan." Wanaag qofkii kuu galo wanaag u gal, laakiin ha dul fadhiin qof nacasa oo doqona, ha dul fadhiin qof aan qiyamkaaga garanaynin, ha dul fadhiin qof aan qaayahaaga garanaynin. Waxbaba ha ka sugin qofaan qiimahaaga ilaa waxa kugu dhiibi. Baaban waan idinku ducaynayahay. Qofaan qiimahaaga garanayn Alla waxa idinku dhiibi. Waa ducooyinka lagu ducaysto. Marka yani dadkan wax sugaya ka naawilaya, waxaan leeyahay way ka dhamaatay. Ninkan doqonka waxba idiin ma hayo. Ilahay baa xil iyo xoolaba idiin hayo, horta reedsado iskaga taga doqonka. Marka doodeennina wadaad baanan u salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Intaa yar casharka nolosha waxaan inuu dhigay kooba dadka wax naawilaya inta hoosta iga soo qaraacaya leh, war waxaan ninkan meesha fadhiya waa doqon, waxba meesha kuma haye, yar baan meel ka sugay. Walaal, Ilaahay baa wax laga sugaa iyo dadaalkaaga, Ilaahayna sababta aduu ku siiyey. Noloshuna waa muufana, hore u soco. Soo dhawaada.
Liibanow, anaa ka yar horeynaya ilaa shalay imika waxaa arkayay niman badanoo aan u malaynaya inay yihiin Ciisihii furayaal badan saa u lulayo le waxaasoo gaadhaan furanay, waxaasoo gaadhaan haysanaa. Meeshii waa adkaatay. Siida maxaa meeshii ma dhibaatadan ma xukuumadda abuuraysa mise shacabka saa u kacsan?
Mujaahid Qadar baa bartaa jooga. Cabdicasiis Mujaahidaad baan ku salaamaya. War horta halkaasi waxay noqotay guerrilla war. Ugaaskana wuxuu yimi xaggan iyo Seylacna wuu soo socda xaggan iyo Jabuuti. Seylac bay fadhiyeen, xadkana yaroo ciidan ay dhigeen. Cabdiraxmaan Tala Xume xadkana yaroo ciidana ayuu dhigay. Sidaa daraaddeed dee haddii waddada Burcay la Ceerigaabo aan kolba meel kaaga soo boodo ood adiguna ilaalinayso Garadag iyo Ceel Afweyn iyo inta jidka u dhaxaysa ama Ceerigaabo aad ilaalinayso, miyaad wax ka bedelaysaa? Maya. Waxaa la yidhahdaa guerrilla war, dagaalka ambushka ee kaymaha laga soo boodayo. Tay dadka ku dileena taa weeyaan. Dowladdu waxay tiri xadkii baan xidhnay. Maxaa xidhan xadka? Haddii gaarigaaga dhexda loo golay adiguba mari weydo, muxuu la xidhnaanayaa Cabdiraxmaan? Markaa taladii baa ka baahday. Maamulkii dalka waxba ka garan maayo. Magaaladii Saylac bil odayaashii joogay ha ka baxaan, ha ka baxaan iyo ha ka joogaan toona, tani waxba ka tari mayso. Hubkanna waa hubka Cabdiraxmaan shalay tole raallida ka ahaa inay dalka soo galaan. Markuu inanka iyo Muuse Biixi iyo Baasha Fanax iyo xadka ciidan geynayeen, Cabdiraxmaan raalli buu ka ahaa in lagu soo daldalo isagoo Muuse ku xumaynaya. Marka waa tan hore idinku sheego, nin baabihii jar ka tuuraysna waa laga tuuraya. What goes around comes around bay tirahdaa gaaladu. History repeats itself. Taariikhduna iyadaa sidii isku soo celisa. Taariikh xumadu Cabdiraxmaan ka shaqeeyay cuqubadii unbaa haysataa. Soo dhawaada.
Su-aal kalean ku weydiinayaayo, dadka taageersan Ciro imika markaad weydiisay sanad buu joogay Ciro, muxuu qabta aad ku taageersantay? Wuxuu ku odhanayaa ciidankii maleeshiyad beelaadkii buu qarameeyey iyo Muuse kula qabanayaan oo sanad sii maqnaa. Maxay sheegaysaa taasi, Liibanow?
Horta dee maleeshiya beeleed meesha may jirin. Waxay ahayd Macawisley Dhulbahanta, Jaamac Siyaadii Bahabar Samaa iyo Macawisley iyo Habar Jeclaa. Taana waxay ahayd saan Soomaaliya usoo faragelin, adduunkana usoo faragelin, laba qabiiloo Somaliland dhexdeeda isku haysta ay noqoto, akhirka la heshiisiin doono. Garaade iyo salaadiin bay kala ahaayeen Habar Jecla iyo Dhulbahanta. Waa markii xaaladii dagaalka iyada laga soo baxay. Isaga maamul goboleed dushiisa lagu dul dhisay, wasiirra lagu dul magacaabay. Xamsa yimi, Waqooyi Bari wax la yidhaha baa la keenay. Xoog iyo xeelad midna kumuu tijaabin oo de waa kaa asqada iska dhex fadhiya. Soo dhaweyntii ugaaska Warsangeli ku tilmaamayey inay tahay aragti lagu guulaystay oo dee isna uu Jabuuti ka degay, waana halka laga cabanayo. Marka waxay kuu sheegi karaan maba jirto, ila wixii sheegaa la sheegaa. Ayada Muuse Biixi maaha sanadkii dhammaaday waxqabadkiisa. Aflagaadada Muuse Biixiyoo tegey oo ololihii kambeynkii doorashadu ay dhammaatay justification ka dhigi mayso. Ma aha inaan ahay qareen looyar u doodaya Muuse Biixi. Halkanu kala joognayna dadweyne way garanayaan, laakiin xaqiiqda iyo realityga meesha taallaa waxa weeye timekii Muuse Biixi wuu dhammaaday. Muxuu ku qadeeyey? Muxuu quraacday? Muusaasan yidhi, saasuu yidhi. Muuse taladii ugu wanaagsanayd buu keenay. Maanta Xamse sooma booqdeen, wasiir lama magacaabeen, dowlad lama caleema saareen haddii labadii macawisla isdhex fadhiilaayeen. Marka inuu dirayskii ka dhigo gawaadhidii Habar Jecle soo iibsatay, weliba lacagtoodiina aanu siino, meelahan imika ka qayliyaan, dee anigu waxqabad kumaba garanayo. Dadkuna qaranka iyagaala waayay bay yidhahdeen, hoo gawaadhidii xare, weliba lacagtii ay deyntii kusoo iibsadeen ay qabiil ahaan usoo iibsadeen ilaa yeelaankan ma hayaan.
Gawaadhidii haba xareeyaane, dee eeg, geeloodii baa dhibaato loo geysanayaa, deegaankii ma mari karaan, reer miyigu in yar dhulka ma mari, arligay lahaayeen ma mari karaan, nabadgelyo daraa jirta, jabhad iyo shuftaa dushooda fadhida. Waxa weeye dee waa sumcad darra uun. Marka dee maxay tilmaami? Ta labaad, dee Muuse Bixi maxaa laga caayay shalay markii riboodkeenu carqalad galay? Qalabkii uu keenay, uu Taiwan ka keenay ee diyaaradaha lagula hadlayaa la adeegsaday. Meeshii biyaha ee qasabada la furayey ayaa laga daba tago, laga daba furay. Sidiisa ma u socdaa iyo iyo tallaabadii Muuse maleeyay baa Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa waqtigii ka dishay. Saasuu Muuse u socon jiray, saa u soco habeen iyo maalin siduu u soconayo ayaa laga sheekeeya. Guriga haddaad u tagto, Muuse saasuu ahaa, ciyaal baa daba yaacayay, qaarku daba yaaca samayso. Muuse waa u role model Cabdiraxmaan. Role modelka soo maad arag, qofba qofuu ku daydaa, waa u role model. Siduu Muuse u hadlaayey, farta u taagtaagayey, siduu suudhka u xidho, suudhka madow iyo maalin anoo taagan baa layidhi suudhka tayga cas buu saa u xidhaa iyo suudhka madow buluugga isku soo baxaya, saas u tallaabsadaa, saa u soco, san samee, waaba u role model. Oo cusub Taiwantu shalay toole China lahaa Geeska Afrika dee way maalgeliyaana Muuse Biixi hadda iyo China. Shalayna 20kii milyan ee Muuse Biixi inoo soo dhiciyey iyo wadada ina mooga calaamadda airportka ka dhisay ayay Taiwan ina siisay. Isla cusbitaalkii Taiwan buu shalay toole isku sawirayay. Marka dee anigu malaa dadkani war uma hayaane. Cabdiraxmaan waa saaxiibka wana ninkan ag fadhiyey, role modelkiisu waa Muuse Biixi. Su'aal kale markaan dee waa inay shacbigiisuna Muuse un hayaan, waa yaan daro.
Waaye, Sahalow siida, Sahal baa ugu soo horreeyey. Sahalow siida. Axmed ma joog. Ah, siida.
Waryow Muuse, de maxay dadkuu dooran waayeen? Xusbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Ciro loo doortay bay su-aashu odhanaysa. Haddii Muuse role model yahay oo Muuse uu taageero Somaliland ku haysto, maxay xusbiga Wadani 65% Somaliland u dooratay? Maxaad adigu Muuse uga soo horjeeday? Taagata ha Muuse hadduu nin wacan yahay oo dalka iyo dadka wax u qabtay, ilay shalay toole ee reer Somaliland oo dhan baad ka codeeyey ood adigu ka mid ahayde, bal sababtii noo sifee, noo macnee, noo faahfaahi. Soo dhow.
Horta Muuse waxaa lagu kiciyey brobaganda aada u weyn inuu dagaalkaa lagu jabiyo oo yani hadhowna lagu dhaliilo. Dee waadba waad ogeyd, beel dhan oo shan gobol degta ayuu Sheekh Shariif usoo hambeliyey, uu yidhi waa mahadsantihiin haddaydaan dagaalka Muuse kula jirin. Waa beeshii Somalilandarka ahayd oo ugu badnayd ee saldanadii reer Sheekh Isxaaq ahayd ayaa Ciro uu ku yidhi caddo gudo warqadaas sii daaya, waxaa tiraa dagaalka kuma jirno. Askartii Garxajisa ee farantiga joogtay waxay dhahdeen annagu dagaalka kuma jirno. Reer Sheekh Isxaaq way shaafajirqeen iyagoo ciidana oo dirays xidhan oo jiidii jooga. Jallaafooyin baa laysu wada dhigay. Muuse waxaa la dagaalamay Jabuuti, Geeska Afrika iyo China. Cabdiraxmaan waa duubay isagoo China taageersan. Caddo gude iyana Jaambiirna waa kii u dirsaday Jabuuti ee lacagta loo soo qaadayay. Cabdiraxmaan waa kii Gadar lacagta ka soo qaadanaya ee Soomaaliya lacagta ka soo qaadanaya. Brobagando dhaqaale ah oo aad u fara badan baa mina Bixi lagu kiciyey. Hadda qodobka caadi u dhegeyso, waa brobagando aad u weyn oo ballaadhan. Waa G21, G36, China, Jabuuti, Gadar iyo Geeska Afrika. Intaasaa mar loo wada dagaalantay. Sidoo kale dee dacayado aad u fara badan oo yani campaign siyaasadeedaa la geliyey. Labo, beel 35 sano aan kursiga arag oo Garxajisoo bannaanka ka fadhiday, dee annaga humuun baan haysay, maxaad u tagteen haddaadna tiraa kursi doon baanu ahayn oo inaanan naloo faanin oo adiga iyo Isaaqa kale iyo qof kale toona aanu noo faanin oo aan nala odhanin dee weligiin maydaan fuulin kursi. Marka madheerta iyo doqonka noo kursiga noo fadhiistay baa ka qiimo badan weligiin maydaan fuulin. Su'aal kale miyaad qabtaa? Ku darsoo toddoba sixiroollayaalana waa la keenay oo Boqor Faysal.
China iyo Japan iyo Jabuuti, Liibanow, may codaynine. Waxa codeeyay waa Somalilander deegata.
Waa aniga ku yidhi toddoba sixiroollayaalana Boqor Faysal baa keenay, 3 bilood Etoobiya iyo Xamar ku maqnaa.
Oo dadku way sirxanaayeenba.
Toddoba sixir, wallaahi baan kugu dharanaya, toddoba sixir oo la yimi markaasi hay beeniyo la soo fadhiista TV-ga ha ku dhaco. Waana saaxiibka, waa ninkan u dhiibay suuqa Waaheen, waa ninkan lacagtiisa laxday u dhiibay. Ha yidhaahdo maan keenin 60 nin.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro Libaano, waxaad sheegtay inuu saaxiib ka ahaa oo in badan wada shaqayseen oo isjeclaydeen oo haddee badankeeda leeyey bad iyo buurba wada fuusheen. Saaxiibka hadduu soo noqdo uu ku yidhaa, "Warniyow, Ilaahay baan qaldoomine, qalad baa iga dhacay, saaxiib Liibaanow, anigoo madaxweynihii dalka ah, bal haddee kata ila shaqee oo soo dhowow," oo waxaad ka cabanayso, hadday waddo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday mid shakhsiyana tahay, intaba hadduu miiska kuu soo saaro saaxiibkaa, hadee kata saaxiibtinimadu maaha wax sahlan, ma u soo noqonaysayo saaxiibkaa wadahadalkaa ma la fursaayo, ma la shaqaynaysa?
Saaxiibkay waa doqon, waxba ma garowsado inuu qaldanyay iyo inuu wax walaaqayo iyo inuu hagaajin karo. Saaxiibkay waa doqon. Doqonna waxa la yidhi hanoo gargaarin, hanoo gargaarsan. Qaladkii horeen galay kaasuu ahaa. Talabaad waxa la yidhi doqon ka baxso oo aagaba uga baxso. Inay doqonnimo tahay dee Garxaj soo dhani waa daawanaya, waa talahaydan, waa qalad. Inuu ayar sideed askar ay soo diro ayar un buri la dhaco, maxaan ku sameeyey? Magac baaban u sameeyey, madaxweynehan ka dhigay. Inay doqontay oo doqon gowsii dameeraha leeyey uma dheer yahay, maxaan ku sameeyey? Ma arligaan ka gubay? Ma dhibaataan u geystay? Markuu sideedda guutay ciidan ay soo dirayay uu lahaa qoriga dabadiisa lagu dhufto. Markaa saaxiibkay waaba doqon. Goormu waxaad leedahay mar labaadba qofka la abuuraya? War su-aal kale.
Beesha ma qaataa aniga?
May, sahal baa la sahal u sida sahal baa la inaad arood ku xigay.
Aaqil, waan ku salaamay adu Liibaanba. Liibaan, waxaan ogay berigii Muuse uu joogay gobolkii Sool shaqaaqa ka jirtay, waxbaa ka jiray. Ta tii tab mid ay maanta waxay ka tahay ta Seela. Makula tahay maanta inaad dee tii berigii ninka buurtu taagnaa maantana Seela anigu dee gacantiisa aan ka bixin karno ama Subeera wanay fuduudin karaanba?
Subeer wal way ka muwaadinsan yihiin dadka kale reer Somaliland, waana niman qaranka aada u jecel, taca fara badanna ay ka gashane.
Run ahaantiina shacbiyan iyo ummadba waa dad aad u jecel qarankan. Dhanka kalena dee munaafacaad badan waa iskaga qabeen oo dekadii qoyaneydii tii qalaaleed ba iyagaa gacanta ku haya. Marka Subeer Awal waa Somaliland oo lasoo gaabiyey. Su-aal kale.
Haa, ma ku socdaa? Ma qaataa?
Walaal, halkan waa ku soco adigu, haa, ku soco, ku soco.
Waayo sahalow, su-aal miyaad weydiin? Su-aasha weydiisay muxuu ahaa?
Waa ka iga jawaabay, waxa weeyaan oo arka Saylac baan weydiiyo oo ka iga jawaabay aqalka.
Sax, waayo sii daa, ha sii daa.
Okay, waad aad baa u mahadsantahay. Horta Liibaan oo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Alcadaala, anugu Facebookan kaa daawan jiray niyaho, meelaan kaala soo xidhiidhana waan garan waayey marka horeysa. Caawa qolkan baan kugu arkay, nasiibna waan u yeeshay inaan soo koro. Waxyaalo badan oo maaragtay kaa khabaysnaa baa jira, laakiin siyaasi weyn baa tahay, nin wax badan meel ka arkayaa tahay. Waana arkayey waqtigan kaa daawanayey maaragtay Facebooka iyo hadalladaadu siday u toosnaayeen. Waxay ahayd arrin qabiilaysan bay ahayd, waana hargamaysay. Taabaan anigu maaragtay arrintaada u arkay ahayd marka shaqsiyan anuu iska hadlo. Markaan usoo laamo hawsha Somaliland iyo maaragtay Ciro shakhsiyadiisa markaan akhrino inta uu soo karin, wallahi aad baan uga baqayay, aad baan uga baqayna anigu shakhsiyan. Anigoo u baqaya Ciisaha degan maaragtay Salal iyo intan oo dhan inay Somaliland faraha ka baxdo, inkastoo Muuse nin adag ahaa. Muuse waa nin adag, go'aan adag, soo ciidan kusoo biiray oo waqti adag soo shaqeeyey. Laakiin su-aashaan qaba waxay tahay, niyahow, kalsoonida intaa leeg ma waxa kugu qaaday qabiilnima kugu qaaday ahayd, mise maaragtay in kursiga Muuse aad ka tuurtiin, inkastoo Muuse maaragtay
Waxba nagama dhexaynin in taariikhda qaranka kulana uu ahaa si wanaagsanna talo dowladnimada wuu waday. In fact abtiyaashiina aad baabuu jeclaabaa, ilaa wasiirka maaliyadda uu dhiibay. Marka waxbaba nagama dhexaynin. Laba nin reer Geesaana waanuna dee, aniga Muusaba labadayduba Hargeysaana ku dhalanay. Marka hadda wax isu kaya keeni kara mabay jirinba, laakiin dee nidaam qabaliyay ahayd si aniga ilmahaygaan laygu faanin inaan duruufta nala jiidhay. Runtiina sax may ahayn inaanu doorkan weyno. Marka taas proud baan ku ahay in aniga qabiilkan ka soo jeedo aan cidisaaka ugu faanaynin, laakiin de isagu waa doqon, talana ma yaqaano. Marka shakhsiyadda iga xumaatay ee dee taladaydii qabiilaysnayd igamay xumay.
Qof walbana de qabiil buu ayuu kasoo jeeda, qabiilkiisu inuu wanaagsanaada uu doonaya. Marka ta qabiilku igama xumayn ee qofka ma doqon iga noqday. Aniguna abuurta ma bixiyo, kursiga waan raadiyaa, xiniya ma sameeyo. Xiniyaha anigu Ciro kuma guri karo, laakiin kursiga waan la doonaa.
Marka Ciro waa nin bilaaxiniya oo yacni talada dhadiga iskale maba lahaba talada ragga, rag iyo rabbi toona ma yaqaano. Su-aal kale.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, adoo raaliya Liibanow, inkastuu ninkaasi garasho lahayn, horta anu aragtidan ka qaatay Ciro waxay tahay waa nin dadka uu doonayo inuu dariiq ku maro samaysta, marka uu samaystana uu dantiisa ka gaarana, taabaan ku tuhumsanaa oo dariiqa ka saara oo beritol siduu ugu soo laamin qofkaasi.
Xildhibaanadan idiin kordhinaya, dastuurkaan idiin furaya, wadada Baki wuxuu ku yidhi bil baan ku dhamaynaya. Ciise wuxuu ballan qaaday.
Maya, anu Anu Samaroon mayi, Samaroon mayi.
Haya, ani yar ku dhameeyo in yar, anigu Samaroon kama hadlaye. Wuxuu ku yidhi dastuurka la idiin furaya. Wuxuu ku yidhi ugaaska muxuu ahaayey barwaaqan ku gelinaya. Ciise wuxuu ku yidhi xeerka waa ku qabanaysaan oo suuliyadii alaabtii baa lasoo rarayay. Haddana Gadabursuu ku yidhi laguma qaban karo. Wadadii Beligoodluu ballan qaaday. Marka dee 5 sano dalka loo doortay, sanad buu 1 kilomitr ku dhameeyey, waana 60 kilomitr. Maamul goboleed baa dushiisa lagu dhisay, e-visa lagu dul keenay. Ballantuu galaa waa been. Eeg, Faysal baa la weydiiyey 2017 iyo Muuse Bixiyo muxuu ka xariifsayo, waxay idhahdeen khiyaanad iyo danaysiga. Markaa nin dadka ku danaysta oo khiyaameeya weeye, qof daqanuuna khiyaameyn karaa. Dee anigu waa nigi ka diiday ilaa iyo dee maniga.
Su-aal kale.
Ha, waxa hadda sideed aragtida u dambaysa aan ku weydiiyey, su-aasha u dambaysa waxay tahay aragtida uu hadda qaadan doono, uu ku qaadan doono maaragtay Saylac amba gobolka Salal, ma wuxuu ku miisaami doonaa maaragtay siyaasad ku sal leh Somalilander mise danihiisa?
Waa nin danihiisa shakhsigaa yaqaana oo shalayba Somaliland ku duminayay danihiisa shakhsigaa. Beesha Ciisena in fact 1988-kii intay Soomaalida kale dadka gumaadaysay dalka Jabuuti waa dalkii aanu ku dhuumanaynay. In fact waxa weeye waa dadkii dadka ku xareynayay Haramuus iyo deegaanada. In fact jabhaddii SNM qeyb weyn iyo taariikh weyn bay ku lahaayeen. Anigu odhan maya Xasan Guuleed Abtidoon baa hogaaminayo, isagu Siyaad ayuu dee iskaga baqanayo danihiisa u watay, laakiin shacbiga balweynta Ciise taariikh weyn bay ku leeyihiin duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo tacabka qarankan iyo jamhuuriyaddan. Meeshii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland laga
keenay weeye ee dalkan lagu dhisay. In fact bangiyada Jabuuti iyo kuwa ajaanibka ayaa laga amahday, ganacsatadii ka lacagaysatay dalka Jabuuti ayaa ciidanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhidibada loogu aasay. Waa udub dhaxaad, malaayiin dollar ayaa ka soo gala oo ka qiimo jaban dekada Berbera isutaga dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xadka Low iyo Caddo.
Beesha Ciise waa dad karaamo leh oo halu sharafa oo aan dhibaato ku haynin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad aan ka cabanin biyo la-aanta saxaraha, dhibaatada deegaanka ka haysata. Waa dad mar walba wasiirka sportiska la siiyo oon cabanin, qabyaalad la imanin, xadaariyeena waxbartay oo dee regionka iyo geeska Afrikaba degan,
hadday tahay ismaamulka deegaanka Soomaalida, hadday tahay ismaamulka goonida Dirdhaba iyo hadday tahay dalka Jabuuti. Xeer Ciisena anigu wax ku jaban garan maayo haddaan siyaasada hirdamaynin, waayo shalayba ugaaska Ciisaa Saylac lagu sameeyey. Siyaasadaha hirdamaya iyo talada doqonnimada ku salaysan unbaa beelaha madaxa isu gelisay. Arrimaha qarankuna inay sidoodaba u shaqeeyaan bay ahayd. Markaa dee talaxumo iyo doqonnimada ina Ciro iyo beentiisa iyo munaafaqadiisa unbaa arrimahan iyo talaxumadan keentay. Shacbigana waxaa loogu tilmaamay dalka Jabuuti aynu dariska nahay iyo shacbiga aynu walaalaha nahay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan caban ee aan ax odhanin ee abeesada la noole gagada saxraha degan, haddana malaayiin dollarka waa kastamka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalaha uu ka soo galo xadka Low iyo Caddo. Sidaa daraaddeed haddana wadada laga soo fasaxaa dekada Jabuuti oo ka jaban oo aan service fara badan laga qaadin ayaa alaabuhu kala soo degaan. Ilaheenna dhaqaalaha iyo tijaarteena iyo ganacsigu wuxuu ku badbaaday uu qarankani ku dhisayay dhammaan tijaarteenna, xoolaheenna oo aynu dhiganno dalka Jabuuti. Cabdiraxmaan isagaa doqona, beenaalaha, munaafaqa, beelahan iyo ummad dambe madaxiisu wadageliyey, taladana aan ka dabaalan karin. 3 bilood buu la meereysanaya labada beelood, mid waa lagu qabanaya iyo lagu qaban maayo. Maalintii horeysa inuu yidhahdaabay ahayd.
Markii la isu hub urursaday ee beelo isqabsadeen ayuu taladaa baqday. Habeen bay ciyaalka ku yidhahdeen intay mudaharaadeen, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Muusuu ka xanaaqaa Gadabuursina Ciisana inay yidhahdaan unbay ahayd, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Aayar buu deetana ku qabsada odhan la ninkan nin Muuse la yidhaahbuu role model waa. Marka igu soo hadal qaadina buu odhanaya, wuu ku daydaa. Habeenkii reer Boorama soo baxeen buu go-aankan ka qaatay oo yidhahdeen, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Marka Cabdiraxmaan waa beenaale danaysta oo munaafaqa. Waxaana dee wax weyn may ahayn.
Saylacna waa magaalo la wada joogo, dadkana waa wiil iyo abtigii. Dee Daahir Riyaaloo jooga ayaa ugaaskan iminka jooga, Ugaas Mustafa, lagu caleema saara.
Iyo waxaan ujeedaa ugaaskii beelweynta Ciise. Xeer Ciisena waa xeer boqolaal sano lagu soo dhaqmayay, dadka ugu xeerka wanaagsan leh hey weeyaan shacbiga Ciise. Munaafaqada ma yaqaanaan, qabyaalada ma yaqaanaan, dadka xunxun ee dadka la kala gurguro dhexdooda isma wada guraan. Waa qowmiyadana Geeska Afrika oo hal xeer lagu hagayo oo ixtiraamo ugaasyada iyo la noolaanshaha ummadda iyo shacbiga. Markaa dee waxa weeye sharaf darre iyo karaama darrun baa ka dhacday.
Caqal ma weydiiyaa su-aal?
Walaal, anaa kaasoo yaro horreeye, sug.
Ku soco cid marka hadlowda soo galay.
Haye, sii daa, isku filanay.
Aad baan idiin salaamayaa. Liibaan, waxaan doonayaa saddex su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waa hawadii oo laleeyahay hadda waxaa lagu wareejiyey, sida aynu inagu soo gaadhay oo kale wararku, shirkad baa lagu wareejiyey xagga iyo Imaaraadka. Markaa siday noqonaysaa haddii hawadii xagga iyo ma waxaan yacni ma wax runaba, ma sheekadii Xamar baa lagu dadayaa? Taa inaad nooga jawaabtaan doonaya. Ta labaadna waxa weeyaan maxaabiistii oo maxay heeday markii hore layidhi Firdhiya uu yidhi dad uu magacaabay wadahadal sameeya. Haddana maalin dhaweyta uu hadlo, wuxuu yihi wax maxaabiistoo lasii deynayaa ma jirto, taasoo hadda dhaqdhaqaaqeeda aada looga dareemaya xagga iyo Muqdisho, oo madaxweynaha Soomaaliya uu aada u leeyahay ha la soo daayo, oo uu aada ugu gorgortamayo. Taa qudhadeeda balbalaanka uu ka leeyahay Ciro ayaan doonaynaa, taana haddaad wax ka og tahay. Tan saddexaad oo ah, Liibaan, anigu waan ku daawan jiray berigii hore. Su-aalahaagii hadalladaadii waxaan ka xasuustaa nin aad iyo aad Garxajiska maxay heeday doonaya isku duubnidooda ayaad ahayd. Waxaan ka xasuustaa hadalladaad isticmaali jirtay, Muuse Biixi had iyo jeer shaqaalaha Somaliland dad baa u badnaa, dadna shaqaalaba lama siin jirin oo maxay heeday mabay haysanba, sida hadeerta Ayuubka iyo Toljecluhu nothing, waxba kama yahayn dee Somaliland. Laakiin hadda waxaa tidhi haddii Garxajis uu qabsado xilka, inanka Garxajis la odhan maayo madaxweynea qabsaday Garxajisa wadanka, oo xaq wuxuu u leeyahay muwaadinka kale wuxuu helo inuu helo. Markaa tii hadafkaagu taa ahaa ma rumowday? Maxay heeday maanta reerihii kale ee aan waxba la siin jirin ma la siiyey? Dadkii ma ka dhex muuqdeen shaqaalihii? Bal waxaasoo dhan baan doonaya inaad insha Allah dadka ka jaahil saarto.
Maya, wax shaqaalo ka dhex muuqday ma jirto. 65 xil ayuu beeshooda siiyo laydha Cali Abakor. Beelweyntii Habara waluu dabaguraya dadka wasiirre caaglayaala oo political prostitution ah oo ka dhilaysta siyaasadda unbuu beelihii tustuso, mid walba u keenay. Mid walbana wuxuu yidhi ciyaalkaad ii qoraysaa waa Cali Abakor, lacagtana gurigaad iigu keenaysaa. Marka de wax alaala wuxuu ka qabtay ma jirto. Miyaan ku saxsanaa mise ku khaldanaa in beelweynta Garxajis aan idhahdo kursiga markooda la siiyo? Wuxuu yidhi nebigu Carab anaa ka dhashay aan la dhaliilin, G36 anaa ahaa inaan dhahdo mid noqda kursina aynu raadino, magacayga iyo magaca jiilkayga iyo intayla dhalatay ayay taasina qayb weyn ka ahayd. Marka Cabdiraxmaan waanu ku khasaarnay. Cadaalad Somaliland ma jirto. Beelihii kale godob buu nooga samaynayaa, annagii wax nooma qaban, beelihii kale waxuma qabanin. Meel uu wax ka qabtay deegaanada maba jirto. 1 kilomitro Balligubadlaa ayaa laga hayaa Cabdiraxmaan, laba suuli meeluu ka dhisay taariikhda ma jirto. Waxqabad isagu leeyu dhagax dhigay. Marka dee nacnacbaaba dhowr kilomitr dhisay waddada ah. Su-aal nagas.
Ku socda anigu mise waa laga horeeyaa?
Anaa ka horeysa.
Ku soco waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caaqil Maxamed, waan ku salaamay. Waxaan salaamayaa siyaasiga caaqilka guud ee Jibriil Somaliland, ahna siyaasiga guud ee dhalinyarada inoo soo kacay Jibriil Somaliland u soo kacay. Waxaan ku leeyahay Liban Cadaala kugu maale ku maalay, Allaha ku xafido. Taas waxa weeye waa duco. Inta marka ka tago, Liibano, berigii aynu waa horta waxaan ku soo biray lacagtaad ku soo xidhay maalintii la xidhay Generaal Dollar, Mujaahid Dollar la xidhay ayaan lacagtaad kusoo biray. In waa ninkii saddex kelmadood baa laba kelmadood baan u malaynaya iga guntatay oo dhowr jir kusoo xidhan jirtay. Markii xukuumaddii Muuse Biixi uu hogaaminayey, Ilaahay caafimaad dheer ha siiye, ninkii soo saara ha liili qato waxqabadka ugu horeeya liili qato aad in badan kusoo celcelin jirtay. Taas waa qodob. Qodobka labaad.
Ninka xikmadda badnaabaa toban ku garanayaa barnaamijka.
Waa korneelkii. Qodobka labaad waxaan ku liibaanow, halgankaas haddaynu ku guulaysan weyno oo tolkaad kicinayso.
Inanta Garxajiso guur bilis horta intii waa ku guulaystay, maasha Allah. Waxaan ku rajay horta su-aalna way dambeysa, waxaan ku rajaynaya insha Allahu tacaala sidii aad halgankaad u gashay aad ugu guulaystay, insha Allahu tacaala waxaan kaa rajaynaya inaad noqoto mustaqbalka soo socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin dhalinyaro batay aqoonyahanna. Taasi waana noqonaysa ana alxaqiiqa da hal bal calacashati lagu qariyay walle kate waad noqonaysa insha Allahu tacaala. Dadaalkada halka ka sii wad, taas waa qodob. Qodobka su-aashan ku dina Liibaanow, hadalkeenaan sii badine, su-aashan ku dina maanta xukuumaddan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, haddii uu wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa dhaman uu ku sameeyo reform ku sameeyo ama isku shaadheen, ma laga yaabaa sidan hadda hogaanka u socdo inuu isbedel oo ku yimaado ay toosto si uu ka sii leedanaysaa? Su-aashaasaan kuu soo kobay insha Allahu tacaala.
Gaari walba waxaa safetigiisa iyo ammaankiisa gacanta ku haya iyo rakaabka saaranba waa darawalka. Haddii darawalku ama sakhraamo ama doqon yahay, uu telefoonna ku sheekeeyo ama iskaba lolooduu seexdo, dee dadka rakaabkee saaran gidaarada iyo dhirtaasay kasoo go'ayaan ama dalow bay ka dhacayaan. Marka hadduu darawalku kharibno, shilalku saasay ku yimaadaan. Shilka Somaliland darawalkeenu waa hurdaa, doqonnimona waa u dhashay, hurdalaana waa haysaa, talxumana way haysaa. Marka dee wax kale haddii la bedelo oo rakaabka la bedelo oo kirishbooga la bedelo oo taayirada la bedelo, maxay kasoo kordhinaysaa? Gaari taayir baroole hadduu nin hurda kaxeeyo, saw jarka iyo dawga Jabuuti ka dhici maayo. Waa intaas uun.
Waaye sida Khadarow, Khadarow, sida Cabdikhadarow, Cabdikhadarow, sida.
Asalaamu calaykum. Horta caaqil Maxamed Faarax, horta waan ku salaamay. Liibaanna waan salaamay. Su-aal baan doonaya inaan Liibaan weydiiyo. Liibaan, anigu horta nin Daawud Garxajisa baanay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan isbeddelkii aynu eegeynay, aynu lahayn isbeddel baa imanaya. Horta isbeddelkii imanka inta la arkaa wuxuu noqday madaarkii Hargeysa. Horta imanka inaad maqasheen kale mooyaane, shirkad Carab iyo Hindi iyo wax iswataba meeshii la wareegaya, oo wixii ay lahaayeen waxbaanu investment baanu keenaa, anad lacagtii wixii ay sheegeen dee malaa meel kale la mariyay, adigu waa la kareynayaa baa la yidhi. Sida dekadaa dee imanka Berbera dee Carabtu la wareegtaa la doonaya madaarkii inan sidaasoo kale u noqdo. Saan maqlay 15 sannadood baa ayaa dee la kareeyey baa la yidhi. Bal arrintaa maxaad warka haysaa? Halkiina moogana dee dhulkii waatan la boobay oo afar tuug ay boobeen. Bal arrimaha maxaad ka war haysaa? Bal siida.
Horta airportka waagii Axmed Siiraan iyo Kuwait bay 5 milyan Siiraanya nooga keena. Aayar buu dhisay, wuu iska tegey. Maalintii Siiraanya waxaa awooday naag Hindiyada inuu keeno, uu yidhaahdo 5-tan milyan shirkad baale oo kala soo baxaysaa, wayna khiyaami karayay. Deetana isagaa lacagta qaadan karayay. Cabdiraxmaan iyo caayiladiisu deeqdii ay Carabtu ina soo siisay ee madaarkaa lagu hagaajinaya ayay shirkad beena oo buga, naag iyo nin Hindiya ayay sawir la soo galeen oo yidhahdeen halkan madaarka iyo airportka iyo intan iska taagtaagnaada. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Cabdiraxmaan arsaaqada meel khariban buu ka raadiyey ee waxay ahayd deeqda yar ee qaranka loo keenay sida cusbitaalka Taiwan oo Muusaba faraha ka qaaday, Siiraanyana airportka ugu dhisay Hargeysa iyo Kuwait keentay, inuu isaguna intii yarayd geliyey inuu iska tago. Laakiin dee iimaanka haddii birta dheere Telesom lagaa saaro, maxaad dee ku hadli? Marka horta waxaan caayiladaale waa ganacsi, arrimaha iyo fiisaha Premium Banka, shirkad baa 10 sano la wareegaysa, iyagaa doonaya inay dhuuqaan. Xukuumadda cusub markay saa u timaadana albaabadaan u laabaynaa waxaan ay ka shaqaynayaan iyo khasnadan ay doonayaan inay xaaraanta gurtaan. Marka Cabdiraxmaan waxaa leeyahay cuqub halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii xaaraan baas dhamaa daldala xaaraanta inta kuu dhiman waad tegaysaa oo waad galbatee.
Liibanow, inama halkan
Halka anaa gelaya. War aniga may maqlaysaan horta? Kaliya laabaan idiin salaamay. Caaqilkow, se buuq baa iga baxaya.
Buuq baa kaa baxaya, wallaahi buuq baa kaa baxaya.
Wallaahi caaqilkow, horta meel miyo meel yare buuqaan joogaa soomaydaan garan oo waxaan joogaa waddanka la yidhaaha waddan Marooka la yidhaha baan yara tegey. 4 cishaan islahaa in maadeerayaal ka soo yar naso buuqii Somalilaanta iyo siyaasaddii iyo Cirre iyo Muusadan la hayo un 24-ka saacadood soomaydaan garan. Horta waxaan ka hadlayaa intaana iga raalli ahaada, kulleyba si macaanoodii yar maqlaysaane.
Caaqilku niyo horta caaqilka waan salaamaya, labada caaqilba, Caaqil Maxamed iyo Caaqil Libaanba. Salaan ka bacdi, horta Caaqil Maxamed waxaan leeyahay, niyo Caaqil Maxamedoo, way ku bushkareynayaan, anuu waan arkayaa beryahanba inaadeer sidaasay kugu meeraysanayaan, inaad inaadeer la caytanto ood balaayo dhigto ood halkaa sharaftaada lagu baabiyay doonayaan. Si fiican baad yeeshay, tabtaa haw. Waxba inaadeer ciyaalkaa yaryar ee maalayacnigaa iyo heegadaa inaadeer waxba yaanay Af Soomaali xun yaanu kaaga tegin. Halkaa ka wad baan ku odhanayaa, sharaftaada ilaasho, af Soomaaligaaga mar walba waa inaad sumad u yeeshaa. Dowladda waad dhaliili kartaa, inaad nin bani aadanaad tahay, wixii aad diidi karta waad diidi kartaa. Reer aduu anu kuma arkan nin khaldan, anu nin subera walaalhay, wallahi inaanu ku arag nin khaldan. Mar haddii aad reerkaaga wax u doonayso ood leedahay dowladay inaadan intaasaanu kugu soo tabcanay, intaasaanu ku sidnay, intaasaanu Cirow inaadan ku daba taagnayn, sidaas intaasoo godobood baanu ku galnay, Muuseonu abti u ahayn baanu inaadan godob ku galnay. Muuse wax annaga afka hadduu doono subag nagaga shubayaanu ayaanu inaadeer lahayn, sun buuna siinaya. Inaadeer anigu kuguma arrinkaa waan kugu taageersanahay inaad ka hadlaysood leedahay waniyo wax noo qabate, sida ummadaha kale aad wax ugu qabanayso annagana wax noo qabo. Waxba ha iska dhaadhicin Habar Awal iyo waxba ha iska dhaadhicin ummadaha kale. Wallahi waad ku hagaagsantay taa, waan kugu taageersanahay.
War wax su'aali miyay jiraan?
Soomaad garan yaa.
Su'aali miyay jiraan?
Su'aalo way jiraan, inaadan inta inaadan haayo dhegayso.
Muuse Habar Ciro Habar waxba uma qaban.
Liban, Liban, aanu Aanu yaro nafisna liibaanena daada inaan dadku su'aalaha waxba la raacsanayaaye.
Ciro, Ciro. Haya Ciro, Habar waxba uma qaban ba. Ninkan xaji soo Habar walbaad wax u qabatay, maxaad anaga wax noogu qaban weydiinay?
May madiyaan waxbuu qabtay, xagu wax uu qabtay? Wallahi waxba uu qabanay. Ma afarta wasiir uu siiyey ayaa wax qabadaa? Afarta wasiir maxay yihiin? Annagu waxaaban anigu waxaaban ku leeyahayba oo Ilaahay waxaan ka baryaaba afartaa wasiir inuu ka qaado si aanu inaadeer mucaarad u noqono dhaba. War maanta ninka Habar Awalan aan la hadlaa, aan ku dhaha war inamar iyo inaan waddanka aan mucaaradnay Cirre, wuxuu ku leeyahay maxaa inaga maqan yahay isagoo wasiir la siiyey, isagoo maxaa la siiyey? Irbad baabu ku mudayba dadkii. Waar wax ma kuu sheegaa? War anigu inuu ka qaadaaban doonayaaba oonu mucaarad dhaba noqonno, mucaarad dhaba 100% ah from maanta ah laga bilaabo maalintu fuulay. Annagii buu sikahay barafkana saaraya. Anu waxaa ma ogoli wallaahi. Anu waxaan doonayaa mucaaradkuna soo mariyey mid la mida kuu Muuse soo mariyey, mid la mida iyo mid ka daran inaanu marino. Sababta uu noo maslaxayaa maxay tahay? Sababtu wasiirka noogu dhiibaya maxay tahay? Sababtu marba inaadan uu leeyahay mashruucan qaata maxay tahay? Waxa annagu ma rabna dee, wallahi inaanan doonayn.
Waar waanad fahminay dee, waa tahay inuu Habar Awal ku kala qaybiyo.
Ma rabna baan kuli, wallahi inaanan rabin baan kuli. Anigu waxaan doonayaa
War waan salaamaya dee.
Inaadeer, waxaan kuli Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya Liibaanow waay.
Su'aalo weydiin, su'aalaha sida.
Su'aal baan ku weydiinaya anigo Liibaanow, mid ma kuu sheegaa? Liibaanow, mid ma kuu sheegaa? Inaadan idaacaddaada waa inaad u soo furtaa. Waxaan rabaa inaad hiidka gaadhsiiso inaadan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo maxay ahda Arab inaad hiidka gaadhsiiso oo dhiiga ku kiciso baan kaa rabaa saaxib. Soomaad garan?
Waa mahadsan,
Annaga cirahan inaadeer aad ma garanaysaa iyo dowladdiisa aad mataqaanaa ka hadlayso, waxaa joojiyo halkan saaxiibnimo kale inaadan dhiigga ku kici.
Waa mahadsantay. Su'aashu waa taas. Waa mahadsantahay.
Aa, sababta aad dadkan u maslaxaysaa maxay tahay inaadeer oo inaadeer waar Muuse caay baan kudhiniyow.
Waa mahadsantay.
Waa ku salaama.
Siidaa su'aal yaa qaba su'aal?
War horta waxaanay dadku yar fahmin ninkaasi, waxaad mudaax badan inaanu fahamsanayn. War Cabdalla Sandheere iyo kooxdan waxaa loo keenay inay karbaashaan beelweynta Habar Awal, wayna karbaasheen. Taliyaha bilayska Ciise Muuse iyo Cabdalla Sandheere labada waxa loo diray inaan Habar Awal shir qabsan karin. Iminkadana waa tadalab la baryaayo. Wasiirka maaliyaddana waxaa loo keenay isha dhaqaalaha dekada qoyan iyo taqalaalanba Habar Walba gacanta ku haysa inay dhaqaalaha iyagu iska soo ururiyaan, maadaama ay cadhaysan yihiin 7 sanana la dhibayay, cid kale inaanay dhaqaalihii ka soo ururin karin. Tactic iyo farsamo weeye. Habar Awal wax loo qabtay maba jira. Bankii Wajaalana waa taa dee ganacsatada lagu wareejinayay. Marka inay agoon noqdaan oo madaxa la isu geliya, la isku wada qaraaco loo keenay. Hadduu Habar Awal wax qabto, waa aniga habeen iyo maalin bale gobolka Gabiileed ballan qaaday dhiib. Marka Cabdiraxmaan waa khiyaamada iyo beenta iyo munaafaqadunbuu dadka dheeriyey. Su-aal kale.
Waayo suldaanada siidaa.
Anaa su-aal ku weydiinaya Liibaano. Su-aasha adkuwan salaama adiga golahaba. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay magaaladii Berbera ee dekada ku taala guux baa imika ka socda. Reer Berbera way cadhaysan yihiin.
Dad baa nagu soo duulay bay yidhaaheen. Maayar Cabdishakuur Cudin waa kii maalin dhaweed hadlaya yidhi Berbere cusub oo soo qaxday baa jirta. Markaa dadkan wax samaysanaya ma Cabdiraxmaan Ciraa, ma xoghayihiisa? Dad baa Berbere kusoo duulay, dadkan kusoo duulay Berbere way kacsan tahay waa ayo? Bal su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa xukuumadda xamuul iyo xamaal. Gawaadhida waaweyn ee Xasan Ogaal iyo Ciro iyo cayladdu wada leeyihiin reerkan shuraakay galaan. Eeg, maamaha baa ahayd harag abakor looge, harag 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 maxay ahayd? War muxuu ahaa maamahadii? Harag daloola ma iibiyaan. Maxaa eeg, abakor looga bakharadooday ka shopping garaystaan. Reer kale waa reer iswata. Haddaad reer Barbaratay maamaad barane, iyagaa isguursada, iyagaa iswata, iyagaa taga abakor looge. Gawaadhi ayay shuraako wada galeen Ciro iyo Xasan Ogaal iyo Jaamac Gaabuushiyo. Sariflayaasha waxaa la yidhi Etoobiya oo dhan baa laga quudiyaa Wajaale, oo Etoobiya birta 5000 baa lagu sarrifaay, halkana dhaba laga sarrifaay, suuqaana aynu gallo, waxbaa laga faa'iidaay lacagta isku sarrifka. Gawaadhidan waaweyn ee shirkadda 30 sano samaysnayd ee Ciise Muuse ay gacanta ku hayeen aan kala wareegno, dhulka waqooyiga ee magaalada Berberana aynu qabsanno. In cidina wadana ley wadani soo gal, waxbaa lagaa siinaya, waa la sasabanaya, isaguna xagga waa la khuurinaya, deetana dadka waa la sixraa. Ina markaa ina cidina waa la sixro, waa la fadhiisiyo, waa kaa madiidaysanaya meesha fadhiya, qof waxa dhaqaajinaya maba jiro. Marka waa in lala wareego magaalada Berbera dhul ahaan, deegaan ahaan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. DP World service kale, dowladduna cashuurta ay qaataa, xamaalkiina bakoroogaa qaadanaya. 30 sanana Ciise Muuse haystay. Waa intaasun, xamuul iyo xamaal dee waa gaariga la rarayo. Su-aal kale.
Waayo, sii daaya su-aal qaba.
Waa madaxweynihii dhammaay oo idinku haysto xamuul.
Walaalo Su'aal.
Yaa hore u aragteen xukuumadihii hore 30 sanada shirkadda iskaashatada gawaadhida dadka rartaa ee xamuulku ay Ciise Muuse gacanta ku hayeen. Waa madaxweynihii koowaad ee idin yimi ee idinku qabsada xamuul iyo xamaal.
Maanad islahayn markaa meesha waa la isku leyn doonaa, waxbaa ka dhici doonaa. Iminka guux iyo buuq badan bay Berbera ka taagan yihiin.
Taasi damiirka waxay ku xidhantahay ciddii la boobay iyo ciddii dhacday. Taas taa inagu su-aalahan ka jawaabi kara maaha, laakiin wixii jira un baan anugu ka hadlaa. Marka dee cuqubo waliba dee dhibaatadeedii leedona dadku kacanba waa suurtagal, laakiin taa anagu kacayo fadhiya midna nooma taalo. Anagu macluumaadkun baanu bixinaa tan cadaalanay.
Ii kaadi, waxaan su-aasha ku shushubaan siinaya, ku shubi sidaa.
Mama, su-aal baa shacabka, su-aal baa uga digayaa qolka shacabka, qolka saare. Waxaa leeyahay wixii qaldan, ninka waa nin siyaasi ah, waa caaqil guud, waa nin jira Somaliland oo gacanta saa ugu haysta, shacabkuna taageersay. Wixii qaldan, su-aalihii khaldan ee ka baxsan wixii siyaasad ah ama xukuumad ama xukuumadda
Anaa qabanaya su-aalaha qaldan, anigaa qabanaya su-aalaha.
ama xukuumadda Harga mare doorso adhabeesta sheekada adhabeesto dhegeysto, ama xukuumaddan harga mare siitaa meel xambaartee, waxbaa su-aalahaas lagu taagtay xukuumadda waxa loo bixiyey harga mare siitaa meel xambaarte. Laakiin ninkaa Liibaan waa nin siyaasi ah, waa caaqil guud, su-aalo macquul oo siyaasadda ku salaysan xal la wadiya, waana ka baxay.
Mahadsanta, waa mahadsanta, waa caynkaa weye, caynkaa weye, sidaa ku shushubaa.
Walaa waan ku salaamayaa, caqilkana si gooniyaan u salaamayaa, inta golaha kugula sugan kor iyo hoosba iyagana waan salaamayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa dee airportkeenii waatana waxaa layidhi anigu xalay toole maraan kool galay reerka hindiyad baa lagu wareejinaya, mise waa hindi wuxuu garan maayo. Dee iyagu waabay soo boob tageenoo dee waa xukuumadda iyadu waxba kama xishootee. Reerkeeni maxaa ka khaldan? Ma waxay doonayaan iyagoo taagan in airportkooda beri lagu dul dhirbaaxo oo lagu jiijiito oo lagu duleysay doonayaan reerkan Cidagale? Maxaa ka khaldan? Waxaan dhiigiyo damiirkii ka qaaday ee bustahan qoyan xaguu reerka kaga yimi? Anigu waaban yaabanahayba. Markii hore dheef kumaynaan qabin, 59 silig baa ina marsanaa. Maantana waxay bilaabeenba in la dhaho business baa laydiga dul furanayaa. Maxaa khaldan? Haddii dee dadka waa la doorta, dadku way isdhisaane. Haddii se hantideennii lagu soo noqday yaa oo dee sidan la samaynayo, waxaanay reerku la aaminsan inay uga hadli waayeen waa maxay? Mise qowleysaystadii baa dee wadata oo
Waxa ku badan political ciidagala, waxaa ku badan political prostitutionka, dadka ka dhilaysta siyaasadda. Waa kuwii banka qool caday ka dhilaysanayay, waa kuwii dhulka danta guud in la bixiyo ka dhilaysanayay. Marka waxaa ku badan political prostitutionka, dadka ka dhilaysta siyaasadda.
Taa is wada kareeyaan haddaba. Anigu waaban yaabayba, walaahi bilaah, meel lagu Baanu saasun soo taagnay. Khas caleeg, wallaahi bilaahi tale, sida Hindida maalin dhow inta laydigu dhex dhirbaaxo ayaad baa laydigu odhanaya waraaqaa dhulka ku daata, xashiishka afka ku uruuriya, cidagalow. Khas caleeg calaa waji warardays aasa.
Waaye, yaa su-aal qaba? Su-aal sii daa.
No, weydiin karaa su'aal quickly?
Inta uda haabtay, sii daa, sii daa abta, hadal.
All right, up to you. Thank you.
Hani mudgal Hani mudgal.
Libano, up to you. This question is for you. Maanta waxaa la yidhi wasiiro baa baxay. Uu ku jiro inanka channelka Nimcaan la idhaahdo, raalli ahaada haddii guuxi la socdo, gaari baan wadaaya. Channelka Nimcaan uu ku jiro iyo ninka nin isaguna Sacad Muuse. Marka my question is, maxaa laga doonaa abti Jabuuti? Maa lasoo sasabayaa odaygii Ismaaciil Cumar Geele, mise de sidan Gadabuursi lagu yidhi xuduudaa lasoo xidhayaa baa lasoo xidhayaa?
Cabdiraxmaan shacbiga waxbuu sheegayaa, waxay doonayaan buu sheegayaa, Ciisena waxay doonayaan buu sheegaya, Gadabuursina waxay doonayaan buu sheegayaa. Eeg, hadhowna waxa weeye temporary relief ku yaqaanaa paracetamol. Paracetamol de xanuunka ku hayo ma daweyso, laakiin waa temporary relief inay naab ku samaysay kaa dejiso dee xumadii ku haysay garaacay. Cabdiraxmaan doqonnimadiisaa ku kalifta in garaaca uu iska baktiyo, beelaha uu kala maaweelinayo. Gelinkii dambe markuu go-aanka soo saaro yidhi Ciise lagu qaban maayo, odayaal dirsaday iga qabtay, Ciisaay gurmadaay. Iminkana ergaa Jabuuti kusii socota, ugaaskina halkan uu joogaa.
Way joogaanba already sidan xogta ku hayo.
Marka Magaaladii Saylacna ciidan baan geeyey buu yidhi, laakiin jidkan dheer dee beeshanaa degan, haddii guerrilla war bilaabaana wax kala soconaya ma jiro. Somaliland barina way ka xidhantay ilaa Soomaaliya dhaqdhaqaaqii, galbeedna way ka xidhantay. Marka dee meesha uu dhex fadhiya waa Hargeysa. Marka Wajaale iyo Berbera.
Liibaan, markaa Ma kula tahay de if he messed with iminka Gadabuursiga, de meeshay Dhulbahanta mareen unbay iyaguna marayaan hadhowt?
Meeshan waa la wada degaa, Gadabuursina lama mees garaynayo. Gadabuursi Daahir Riyaale jooga, ugaaska meesha lagu caleema saara. Marka in ugaaska Gadabuursi lagu caleema saara, ka Ciisana lagu caleema saara, maxaa ka khaldan? Meesha qaran baa jira, dowlad baa jirta, labada shacabna iyadaa u dowlada. Marka waa hoggaan la'aan baa ka dhacday, hoggaan xumo. Miyaad aragtay laba beel kale u diideysaa? Eeg. Marka de go-aanka dowlad baa leh, hoggaan jileec iyo farsamo xumo meesha ka timi weeyaan iyo tala xumo. Marka inuu labada beelood iyo madax dhaqameedkooda isugu yeedhaa bay ahayd, una wiil iyo abtigii baa tihi, meeshana waa qaran, waana lagu qabanaya. Oo weliba ilaa odayaasha Gadabuursiya madaxweyne ku-xigeenka horkac. Maxaa ku khaldan haddii xeerka lagu qabto? Xeerku yuu dhibaya? Waxma dhibayo. Xeerka Gadabuursanina dhibaynin, xeer Garxajisleeyaanina dhibaynin, kuwa Isaaqleeyaanina dhibaynin, kuwa Ciise leeyaan dhibaynin. Dadkuna waa wada deegaan, waa la wada joogaa meesha, waa intaasu. Hata dowlad xumaa ka dhacdiyo hoggaan xumo. Caala caashaa heeg, waa islaamaha ayaa ciyaalkooda markay ooyaan midi ee caruusada uga qaata, ka kalaa ka oohin badiya way uga qaataa. Xal maaha, waa habar un beer jileecayo oo dawaqday oo daandaantay. Waa islaantaasun masaasada kolla kan kala boodaysaa toyga lagu ciyaaro, kollay ilmaheedan kala boodaysaa, labada isku nuuga. Marka Cabdiraxmaan tala u hayaa ma jirta, islaantaasuu la talayay. Habeenna Ciise masaasada ha u geliya, habeenna Gadabuurs, waa intaasun.
Way sii daa su-aal.
Su'aal ba ku weydiiyaa, Liibanow?
Sii daa, sii daa.
Su'aal caadi oo siyaasi ah ku weydiin.
Sii daa hay.
Liibanow, waxaan okay, Liibanow, markii hore qorshe u yaalay dowladda Somaliland, amba tii Muuse ha noqoto amba tan imika taala ee joogta ha noqotay, qorshe u yaalla in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaale amba dikada cashuurta laga qaadanayo ee Somaliland ay ka qaadanayso. Imahan markay soo baxeen ee maaragtay Somaliland, haddii tole Somaliland waxaa ku furmay Cabdiraxmaan siyaasad markii hore laga hurday oo maaragtay dadkaa degan meeshaasi ay ka hurdeen ayaa iminka ku furmi doonta. Su-aasha labaad waxay ku leedahay dhulkaa maaragtay iminka Samaroonku leeyahay innagaa degnaa, deegaanka ku duursan iyo dariiqyada la maraya Ciisaa degaa. Cabdiraxmaan mu oran kari waayey, war dhulkan shantaa cishe ee maaragtay qalalaasuhu dhacayba waa kaa ay xidheen Ciiso iyo iyagaa degee, war buugoogana iska dhigtaan ee arrinta ka weyn baa nagu soo socotay, naga daaya, ma oran?
Markuu hogaamiyuhu hogaamiyey buu go-aan qaataa. Xataa idinka go-aan idinkama qaadan baan kuli, waa kan orayaasha baryaya, hayaay idayaay Ciisow nay arkay dee waaqicii realityga ku toosay.
Tili dhaqaalaha iyo gabadhidii xamuulka ahaa, gabadhidii langruusalada dhexdaa loo galay. Halkay ka ataageenna waa meel halisa, halbowli bay ka ataageen. In gawaadhidii shacabka dhexda ay u galaan, inay guerrilla war sameeyaan, ambush, waa very dangerous. Waa xaalad adag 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 adag, runtii aad u khariban oo ku khariban. Markaa hoggaan la'aan baa dhacday. Ninku haddaan hogaamiye, nimaan hogaamiyahay baad hogaamiye ka doonaysaa. Hogaamiyu go'aan buu qaataa, qarannimadu go'aan ka qaataa, taladu go'aan ka qaataa, beelaha isagaa xukuma. Ciise Gadabuursiba Cabdiraxmaan isagaa madaxweyne u ah. Shaqadiisii baanu garanaynin, waana ka doqoniimo, waa ka talo. Waxaa gara maaha, waa ka doqoniimo. Wuxuu jid ma la cuntay, jidiin ma la martay. Cabdiraxmaan waa doqon, intay liqi kari laadiin waa intaa.
Maya, su-aashu waxay ku leedahay inaad qorshaha qorshe Somaliland umay dhigin gobolka Salal, intii horena umay dhigin, iminkana umay dhigini. Ma la oran karaa maaragtay waxaa ku furmay Somaliland isa xajisanaysay markii hore arrin ciisaha kusoo korodhay oo maaragtay culays baa saarmi doona dowladda Somaliland?
Dadku marka hore dee meeshan qorshe lagama lahayn, oo dee meesha waa iska garigoona, waa saxaro oo gawaadhidun baa sii marta soo marta. Laakiin imika dee culaysku intay leegtay way arkeen, doqonnimadiisina inay isagii dib ugu soo baxday dee wuu arkay Cabdiraxmaan. Sidaa daraaddeed dee cawaaqib xumaa ka dhalanaysa arrinta. Beesha Ciisena beeryal maaha.
Waaye, su-aal yaa qabaa?
Anigaa qaba, ma hadli karaya?
Sii dahaa.
Liibaan bay su-aashaydaa ku socotaa. Liibaanow, buuggan xeer Ciise la leeyahay weli ma akhrisay?
Horta nabiga ku salli. Beel baale.
Allahuma salli wa baraka caleyk.
Garxajis ayaa shir qabsaday oo xeer soo saaray oo qodoba sameeyey oo balaan A iyo balaan B sameeyey inay Somaliland oo dhan. Adigu miyaadna akhriday?
Maya, imika xeerkan baa laga hadlaya.
Horta adigu miyaadna akhridaanu ku nidhi? Su-aal baan adiga dib ku weydiinaya. Maya.
Mayana.
Qola maata?
Anu Gadabursi baan ahay.
De miyaad xeerka iyaga akhrida?
Mayana.
Anu miyaan akhriyay xeerka Gadabuursi?
No.
Dee meeshan qaran baa jira. Marka xeerarka dadkayna iyo qabiiladu inama khuseeyaan waxa ugu qoran, ama ha isku kudaan ama ha isku qoslaan. Eeg, marka xeerka dadka waxa ugu qoran muhiim maaha, cidiba cid ma akhrido. Ka Ciise maxaa loo akhrinayaa marka? Waaba intaasu. Su-aal kale may jirtaa?
Okay, ma is weydiisay waxay ku diidayaan Gadabursigu xeerkan? Inay waa dad Soomaaliyeed.
Waa sheegasho Waa sheegasho magaalada uun baan u arkaa.
Okay, xeerkan waxaa ku jira haddaba, anu waan akhriyay, anuu reer Jabuutiya oo Gadabursiya.
Maxaa ku jira?
Xeerkan Gadabursigu waxay u diidayaan, annagu buuggan problem kama qabo.
Waxaan siyaasad buug maaha, dhaqan maaha.
Horta
Let me talk, let me talk.
Yaa akhi, in yar joog. Maxaa ku jira?
Okay, xeerkan anigu waan akhriyay. Gadabursi waxaan ay ka sasan yihiin ee loo diidayay waxa weeyaan dhul sheegasho wax la yidhaahdo.
Waa nooc.
Xeerkan Booramaba way keenayaan, oo xitaa Ciro uu wuxuu ku yidhi odayada Boorama keena, Camuud keena, Hargeysa keena, problem lagama qabo. Laakiin Saylac lama geynayo xeer lagu sheeganayo dhulka oo qabiilka dhulka looga sheeganayo. That's the point.
In yar dhegeyso.
Annagu xeer ma diidanin, annagu waxaan diidanahay buuggan qodobada ku jira ee lagu sheeganayo dhulka. That's simple.
Ha, in yar In yar aniga in yar dhegeyso, waan ku fahmay qodobkaaga.
Maxaad weecinaysaa hadalka?
Annagu gobolka Saaxil waa nalala degaa, Garxajis baanu nahay. Gobolka Saaxil Habar Jecla iyo Ciise Muuse nala degtaa. Haddana shirka iyagii iyo sheegashada deegaanka iyaga, anu markaan kula hadlay waxaana shan gobol baanu degnaanu leenahay. Shanta gobol Burcad Jeex waxaa dega Habar Jeclo, Ceerigaabana waxaa nala jooga afar beelood.
Total baa soo dhaweynaya.
In yaroo Dhulbahanta iyo in yaroo Warsangeliya iyo xoogay Garxajisa oo majority. Magaalada Hargeysana waa nalala joogaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, Saaxilna way ku jirtaa, Togdheerna waanu joognaa, Soolna waanu joognaa, Dhulbahantaanu Ceelafweyn jaarkana, Sanaagna waanu joognaa, Ceerigaabaanu leen iyo nawaaxigeeda. Macnaheedu aan inta aanu sheeganayno, madaarood baa nagu qabsada, ma Isaaq baa nagu qabsata? Eeg, sheegashada mar haddii la saddex qof kaa joogaan oy deegaan ku yihiin, waad sheeganaysaa, adaa sheeganaya. Anaga imka sheegan laha Saylac oo xeerkayga ku qoran lahay, maad qabsateen haddaan deganay oo jufo ka mid oo Garxajisi ay jirto. Lixda gobol ee Somaliland ba waanu degnaa baan odhan lahaa, laakiin Salal iyo Boorama ma degno. Marka macno weyn kuma fadhido in waxa weeye la yidhahdo magaalada Boorama waa la kala sheeganaya ee waa la siyaasaday. Ninka talada dalka ayaana waa doqon, laakiin inaa idinku ku qabsataan oo sheegataan, Ciise kama xanaaqi karo oo tirahdaan xeer Gadabuursi magaalada Seylac annagaa leh, no problem. Magaalada Seylac Ciisa buuqiisa ku qortay, no problem. Meesha qaran baa jira, dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa.
Hargeysa Habar Walbaa sheegataa, oo Cid Arab baa sheegtaa, oo Ciidagalaa iyo Garxajis baa sheegtay, iyo Saxaaq, oo waxaa sheegtaa Gabooyo oo Daami degta. No problem. Ayuu meesha Beroma soo degay, no problem. Dabakalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Waxay u baahnayd labadiina beelood in la isugu yeedho oo la yidhaha xeerka Saylaca lagu qabto, Boorama lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, kii Gadabuursina sidaas leeg Saylaca lagu qabto, buugga Gadabuursina lagu qoro. Saylac Gadabuursaale way leeyihiin, way degaan. Saylac Ciisaale way degaan. Waad ogta wiil iyo abtigiina dadku wada joogaan. Eeg, marka it makes no difference dhulka iyo deegaanka iyo buugga macno weyn oo keenaysaa ma jirto. Dirdhabaa lagu qabtay, Jabuuti
That's Liban your opinion. That's your opinion. Annagu waxaan qabnaa Gadabursi haddaan nahay, buugga maadaama dhulka lagu sheeganayo, Booramaba ha keenaan. Where is the problem? Hargeysaba ha keenaan. Where is the problem?
Adigu ma waxaad leedahay Ciise iyo Gadabuursi deegaan kuma wada aha magaalada Saylac? Masaasaad?
War hedhe, dhulka waa la wada deganaan karaa si annaguba Hargeysa u deganaa annagoo.
Qodob aan ku weydiiyo, aan ku yidhi sheegashada inaga daa reer hebel baale. Ma wada degaan Ciise iyo Gadabuursi magaalada Saylac, sax?
War magaalada Gadabursi baa iskale. Ciise wuu degaa dee, anugu ma diidani, umana diidayo weligay. Allah.
Horta Nabiga ku salli. Magaalada Hargeysa annaga aasaasay.
Allahuma salli salli baraka caleyh.
Magaalada Hargeysa anaa aasaasay.
Anna Saylac anaa aasaasay dee.
Dee aasaasku macnaheedu maaha lagulama degana magaalada Hargeysa.
War anu deganaashaha kama hadlayo, anu deganaashaha umana diidanina deganaashaha.